Salaan kadib, waa mahadsantii, waa thank you, waa mahadsantii, waa mahadsantii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaan kadib, dadweynaha reer Ceel Afweyn aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntan iyo dhoolatuska iyo kalgacalka iyo miisaanka aad nagu taageerteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wafdi ahaan iyo xisbi ahaanba waa idinka mahadnaqaynaa, waana abaala xisbi gashateen, horaa Kulmiya u dhisteen, maantana waa dhisaysaan, waa ku mahadsantihiin. Isa soo baxan iyo dhoolatuska intan laga xooggan wuxuu sheegayaa oo aad nafaraysaan in dalkeenna hore loo mariyo, in waddada Ceergaaba dhammaato, in biyaha Ilig jooga la soo gaadhsiiye Ceel Afweyn, in ardayda halkan joogta ee wax ku barata ay jaamacado hesho iyo kuwa jaamacadaha ka baxo shaqo hela, in caafimaadka Ceel Afweyn hore loo mariyo. Farriinta maanta aad dirteen isu soo baxani kuwaasaa ka mid ah, iyo in qarannimada Somaliland la ilaaliyo. Intaba waa qaadannay, waa cadceed, hadal badan geli mayno. Mar labaad baannu idiin mahadnaqaynaa dhammaantiin xoogga iyo taageerada iyo kalgacalka aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.